Waa nasiib darro dalkeenna in Ilaahay qabiil ku fidmeeyey. Qabiil baa Ilaahayna ku fidmeeyey. Ummad isjecel oo walaalaa oo isdhalay oo isu dhaxay oo ehela weeye ummadda Soomaaliyeed, laakiin qabiil baa Ilaahay ku fidmeeyey. Waana in dee kolley golayaashan, golaha sharci dejinta ee aan ka midka ahay iyo dowladda oo dhammi siyaasad ka yeelasha sidii loo dhimi lahaa dareenka qabiilka, oo aan dhihi karo runtii weliba waxaa dab baasiin ku sii shubay qabiilka. Sababta loo soo ururiyey halkan inta loo keeno, jidkaa khatartale lasoo marsiiyey, haddana weerarka aad aragtay, xeradii ugu adkayd, amnigeedu ugu adkaa, xildhibaanadu inay galaan dhibaato ku ahayd, loogu weeraray ee loogu dhameeyey, waa arrin su'aal weyn le weeye.
Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan kuusoo gabagabeeyo. Maalinimadii Sabtida gelinkii hore, kuliyadda Jaalle Siyaad ciidan ku tababaranayay oo ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar ayaa nin ismiidaamyo ah gudaha u galay, isagoo halkaasi ku qarxiyey ciidankii tababaranayey. Ku dhowaad 50 ka tirsanaa ciidankaasi ayaa la sheegay inay halkaasi ku dhinteen. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, maantana kulankii ka hadlay golahu uu yeeshay, ayaa sheegay in tuhum badan uu haraynayo dhacdadaasi. Wuxuuna la wadaagi doonaa tacsida dhibaatadii gaartay ciidankaasi iyo sida u arko hannaankii dowladda Soomaaliya u maaraysay dhibaatadii ciidankaasi gaartay. Mudane xildhibaan Maareeye, waan kugu soo dhaweynaya Risaala TV. Ugu horrayn, bal dhacdadaasi dareen nuuca ay dadka Soomaaliyeed ku reebtay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu horrayn, sidaad sheegtay, waxaan tacsi u diraynaa qoysaskii, eheladii, qaraabadii, saaxiibbadii, dhallinyaradii weerarkaa bahalnimada ah argagixisadii ugu geysatay kuliyadda Jaalle Siyaad. Waxaan leenahay waa shahiidiin, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Laakiin sidaa aad sheegtay, runtii waxaa su'aal ah oo su'aalo badani ay ku gadaaman yihiin oo aan sugaynaa, rajaynaynaa in baadhista socota oo golahan looga heshiiyey in lagu kabo tiro xildhibaanaa, guddi xildhibaanaah oo si hoose ula socota, in baadhistu si cadaalada oo tafatiran u socoto, innakoo ka war sugayna. Waxaa laakiin hadda dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo isweydiinayaan waxa ciidankaas, ururkaas ciidankaa, tiraday doonaan baa ha ahaadeen, meeshaan loo keenay, xeradaa loo keenay. Sababtoo ah ciidankaasi wuxuu ahaa ciidan tababar xoog leh qaba, wuxuu ahaa ciidan almost awalba howlgalka ku jiray oo meelaha Xamar laga waardiyeeyo oo dhan, buundooyinka laga waardiyeyo, sidii maanta baarlamaanka ay ka sheegeen agaasimayaashii hore ee wasaaradda gaashaandhigga, meelaha Xamar laga waardiyeyo o dhan ciidankii joogay ahaayeen. Ciidan argagixisada si adag ula dagaalamay ahaayeen. Sababta loo soo ururiyey halkan inta loo keeno, jidkaa khatartale lasoo marsiiyey, haddana weerarka aad aragtay, xeradii ugu adkayd, amnigeedu ugu adkaa, xildhibaanadu inay galaan dhibaato ku ahayd, loogu weeraray ee loogu dhameeyey, waa arrin su'aal weyn le weeye. Sidaan kuu sheegay, baadhista oo xildhibaanana lagu kabi doonaa laga warsugayaa. Laakiin waxaa kale waajibka waxa weeye, Soomaaliya dowladnimadeedu waxay ka shaqayn ladahay isla xisaabtan la'aan bay ka shaqayn la'dahay. In wax kasta guddi loo saaro, guddigaasna marka dambe kuwii dhibka geyste, dhibaatada geystay, qaraxyada geystay u hanjabaan oo ay deedna intay 4, 2, 5 casho warwareejiyaan, halkaa ay ku baabado. Isla xisaabtan la'aan ayay dowladnimada Soomaaliya 20kii sane u dambeeyey u shaqayn la'dahay. Ciidanka xoogga dalku waa inuu leeyahay ciidan dabagal ah oo saraakiishu se u dhaqmayso, ciidanku se u dhaqmayo, kontarooladu se u dhaqmayaan, waardiyaashu se u dhaqmayaan. Ciidan dabagala oo xuraana ayuu lahaan jiray ciidanku, iyadoo amniga dalku intaa ka badan yahay. Marka waxaannu soo jeedinaynaa dhacdadaasi dhacdo xanuun badan oo ceeb badan weeye, waa in laga daba tagaa dadkii ka dambeeyey.
Mudane xildhibaan Maareeye, waxaad ka mid ahayd mudanayaashii dalbaday in baaritaan lagu sameeyo, guddiyo loo saaro. Guddiyada uu baarlamaanku sameeyo ama hay'adaha dawladdu ay sameeyaan waxba ma mira dhalaan. Waxaan ognahay guddigii ugu dambeeyey ee loo saaray dhacdadii ka dhacday degmada Baraawe inaan meel lagu sheegin halka ay xataa ku dambeeyeen, oo ayagiibaa iskhilaafay, dibna looguma laaban. Muxuu soo kordhin karaa is leedahay guddiga dhacdadan loo magacaabayo?
Waxaan ka filaynaa runtii dee baarlamaanku hay'addii dalka ugu sarraysay weeye, hay'addii sharci dejinta weeye, hay'addii Soomaaliya oo dhan matalaysa weeye. Waa nasiib darro dalkeenna in Ilaahay qabiil ku fidmeeyey.
Qabiil baa Ilaahayna ku fidmeeyey. Ummad isjecel oo walaalaa oo isdhalay oo isu dhaxay oo ehela weeye ummadda Soomaaliyeed, laakiin qabiil baa Ilahay ku fidmeeyey. Waana in dee kolley golayaashan, golaha sharci dejinta ee aan ka midka ahay iyo dowladda oo dhammi siyaasad ka yeelasha sidii loo dhimi lahaa dareenka qabiilka, oo aan dhihi karo runtii weliba waxaa dab baasiin ku sii shubay qabiilka tiknolojiyada cusub, social media, oo aan waxaan qabiil iyo qurun iyo beri baan isdilnay iyo beri baan kaa raacay iyo beri baan waxaan ahayn aan ka sheekayn. Dhallinyaro badan oo si xun u isticmaasha social media aad moodaa inay qabiilka sii xoojiyeen oo hadda uu farabaxba uu taagan yahay. Marka waa iska jiraan waxyaalaha qaarkood, laakiin mar walba baarlamaanku waa xubintii ugu sarraysay, meeshii ugu sarraysay ee sharciga ilaalinta ku dhaqanka sharciga iyo nidaamka dawliga ilaalintiisa ay taalle weeye. Kama quusan karno. Waxaan filayaa kuwa horena inay shaqayn doonaan, guddiga hadda la magacaabana shaqo fiican qaban doono.
Marka laga tago in guddi la magacaabo, dhacdada la baaro, ciidanka kuwii dhintay marka laga soo tago, kuwa dhaawac ahay waxaa la leeyahay isbitaaladay ku dayacan yihiin. Maxaa diidaya in gargaar loo fidiyo oo inta la badbaadin karo la badbaadiyo?
Maya, ma dayacna runtii. Dowladdu arrintana xanuun badan bay ku samaysay, waana loo gurmaday ciidanka. Cusbitaallada ugu fiican dalka ayaa la geeyey. Annaku waa tagnay cusbitaal Digfer iyo meelaha kale ay dhaawacyadu yaaliin. Waa la kulanay kuwa dhaawacyada ugu xanuunka badan ama ugu dhaawaca culus. Dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen markaanu stageka koowaad ka soo bixinno ee ay waxoogaa xaaladda degdega laga bixiyo, waxyaalihii dhaawacu u geystay la kontaroolo, kadib ayaa wixii cusbitaal dibadda u baahan aan sheegi karnaa. Laakiin hadda xaaladdii koowaad ayaan ku jirna in qofka dhibaatada gaadhay la ogaado oo la qeexo. Marka waxaan isleeyahay gurmadka caafimaadee loo fidiyey dhaawacyadu ma xuma, wixii dambena waa sii dabagelayna.
Arrinta qabiilka aad sheegtay, ciidankan markay joogeen, sidana loo sheegay, waa la soo waday, xeraa la keenay, waditaankoodii iyo keenidoodii ay xildhibaanada qaar tuhun gelinayaan. Soo ma dhihi karno arrinta qabiilka aad ka hadashay meeshay ku jirtaa, maadaama ciidanka dhintay la leeyahay intooda badan hal beelay ka soo jeedaan?
Baadhis baan u daynaynaa, baadhistaynu u daynaynaa oo aan runtii dowladda oo dhammi ilaa madaxweynaha isha lagu hayo iyo ra'iisul wasaaraha. Habka waxu dhaceen waxbaa ka khaldan. Ciidankani ciidan tababar qaatay oo tababar u baahnayn buu ahaa. Ciidan howlgal ah oo howlgalka ku jira oo argagixisada la dagaalamaya oo dhibaato badan u geystay oo aan u baahnayn in lasoo ururiyo halka laysugu keenay ayay ahaayeen. Tababar haddii waxyaalaha qaarkood la siinayo ama hub la barayo, meeshooda loogu geyn karay. Xeradii ugu adkayd baa la keenay, waa la weeraray oo weerar culus baa loo geystay. Argagixisadii ay kaga adkaadeen baadiyaha iyo gobolka Shabeellada Hoose ayaa xero loogu soo xereeyey. Marka su'aalahaasi way taagan yihiin, laakiin ma dhihi karno dee dowladda levelkii ugu sarraysay ayaa runtii waynu ogaan doonaa yaa amray in la keeno, sababta loo keenay maxay tahay, sababta ammaankoodii loo sugi waayey maxay tahay, xeradii ammaankeeda xildhibaanadu aanay geli karin sida ay argagixisa ku gashay waa sidee. Su'aalahaasi kuwa la rabo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee meel walba argagixisada kula dagaalamaya iyo ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada si furan oo waadaxa loogu sheego weeye. Marka kuwaasaan sugayna.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kuusoo gabagabeeyo. Waxaa leeyahay maalmihii lasoo dhaafay hadda dhacdadan oo kale saraakiil sarsare oo ciidan ka tirsan ayaa fududeeyey, sida xogaha hordhaca ay sheegayaan, in mas-uuliyiin sarsare, saraakiil muddo soo shaqaynayay ay ku lug yeeshaan dhacdooyin argagixiso. Soo tuhun ma gelin karto yaa shabaaba yaanse shabaab hayn?
Marka ugu horreysa, argagixisadu dhibaato badan ayay ku haysaa shacabka Soomaaliyeed oo handadaad leh oo dil leh oo dhac leh oo bahalnimo ah ay ku haysaa argagixisadu. Marka baadhista ayaan ka war sugaynaa, laakiin waxaa hubaala in dowladdu ay samayso unugyo ciidan, unugyo baadhiseed oo dabagala oo sirdoona oo u qaabilsan unugyada iyo shakhsiyaadka la shaqeeya argagixisada. Waa in uu jiro ciidanka militarigu leeyahay, ciidanka boolisku leeyahay, ciidanka nabadsugiddu leeyahay, dowladdu leedahay ciidamo badan, dad badan oo sirdoona oo shaqadooda keliya tahay yaa lug la leh, yaa la shaqeeya argagixisada. Haddaan taas la samaynin, tan oo kale mar walba way dhacaysaa. Marka aad baan uga xumahay.